Xaalad aad u cakiran iyo xiisad aad u kacsan ayaa ka taagan degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kale xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Arrintan xiisadan dadweynaha oo cabasho xoogan ka qaba ayaa dhinaca kale waxa ay ka cabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhulboob iyo sidoo kale dhinaca kale in ay dhulka dadka qasab ugu kicinayso weli haatan ay socoto. Dhinaca kalena ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhiiranayso in dadka shacabka ee danta yar ay ka kaxiso, sidoo kalena guud ahaanba ay ka qaxiso dhulka ay deganaayeen, iyadoo dowladda u daliishanayso in dhulkan uu yahay danta guud, sidoo kalena dadka ay yihiin inay isaga guuraan. Hase ahaatee dadka shacabka Warta Nabadda Suuqa Qaraha ayay ka taagan tahay xiisadii ugu kululeyd ee weliba ugu adkayd, iyadoo xilli kulul lagu jiro. Weliba dadka shacabka ay sheeganayaan in haatan dhaqaalihii caasimada Muqdisho dadka shacabka oo aad hoos ugu dhacay, dhinaca kalena suuqii ay qutul daruuriga ka raadsanayeen ee suuqa Qaraha ee Warta Nabadda ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo daadisay ciidamo, sidoo kalena dadka ay walwal iyo cabsi xoogan ka qabaan in dhulkan ay ka kiciso dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka shacabka oo diiday inaan magacooda xusna ayaa waxay inoo sheegeen in ay cabsi ka qabaan in dhinaca kale dowladda haatan ay mar kale ku dhiiranayso in qutul daruurigoodii ay usoo istaagtay, iyadoo sidoo kale dhinaca kale guud ahaanba ka qaxinayso suuqa Qaraha ee Warta Nabadda. Suuqan oo lagu yaqaano suuqa ugu weyn ee dhinaca kale lagu iibiyo qaraha ama xabxabka ayaa dadka shacabka ee degan maanta waxa ay ka muujinayaan walaac xoogan iyo sidoo kale in dadka ciidamada shaarka dowladda federaalka Soomaaliya wato ay saaka ilaa iyo hadda suuqa dhex wareegayaan, iyadoo dhinaca kale ay ka cabsi qabaan in ay guud ahaanba suuqaasi ka raraan. Dhinaca kale daawadayaal, waxay xiisad aad u culus ka taagan tahay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, iyadoo dhinaca kale ay dadka shacabka shalay ilaa iyo saaka oo ugu darnayd ay banaanbaxayeen, sidoo kalena ay isugu soo baxeen saaka gelinkii hore, iyagoo laamiyada xirtay, sidoo kalena gubayay taayaro iyo sidoo kale qashin, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayay in guud ahaanba ay ka kicinayso dhulka danta guud. Dad shacab ah ayaa ku geeriyooday oo cunug yar oo qaan gaarin uu ku jiro, sidoo kalena ay dowladda rasaas ku furtay, sidoo kalena jirdil xoogan ay u geysatay dadka shacabka ee xaafadda Suuqa Xoolaha qaarkood, kuwaas oo banaanbax si nabad ah ku dhigayay, sidoo kalena dowladda ka dalbanayay in ay ka joojiso guud ahaanba qaxinta iyo raridda dhulka danta guud ee ay ku qasbayso, iyagoo aan meel ay aadaan iyo goob ay degaan toona aan haysanin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay waday dhulka ay danta guud dadka ka rarayso, sidoo kale guud ahaanba ay si qasab ah saq dhexe ama saqbarkii habeenkii ay ciidamo ku daadinaysay, taasoo ay dadka ku amraysay inay ka guuraan isaga baxaan, iyagoo qaarkoodna ka iibsatay dhulkaasi ganacsato ka dhaqaalo badan dadka laga rarayo. Dadka shacabka ayaa arrintan ee caasimada Muqdisho ayaa ka muujiyay walaac xoogan ay ka qabaan in dowladda ay ula dhaqmayso si aan habboonayn, sidoo kalena aysan haysanin dhul ay degaan, iyadoo dhulkan ay dowladda ka kicinayso.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.